Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkan aynu ku eegi doonno waxaa maanta magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ka dhacay dabaaldeg xooggan oo loogu dabaaldegayay sanad guuradii kasoo wareegtay aasaaska maamulkaasi. Haddaba waxyaabihii maanta halkaasi ka dhacay, khudbadihii laga jeediyey iyo sidoo kale arrintaasi ayaynu kaga hadli doonaa qodobkeennan dhowr iyo tobanka daqiiqa ee soo aadan. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gale. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Laascaanood maanta dabaaldeg baa ka dhacay, ka waran dabaaldegaysa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Si gaara waxaan u salaamayaa reer Waqooyi Bari oo aan leeyahay hambalyo sanad guuradii koowaad ee dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa ugu hambalyeynaya reer Somaliland oo uga tacsiinaya ku taagnaataan leeyahay.
Hambalyada la gelaya, tacsida maxay tahay?
Iyagana haddee qolo walba waxay mudan tahay un baan u dirahayaa anigu kaasa. Marka qoladana waa u Qolana waa uga tacsiinaya, haa, qolana waa ugu hambalyeynaya hawshaas iyo waxaa maanta dhacay.
Marka qolana waa tacsi.
Sababta reer Waqooyi Bari waxaa weeye iyaga guul iyo waxay u tahay, maxaan ku idhahdaa, to iyo baraariya reen reen bay u tahay iyo maxaan ku idhahdaa horumar ay sameeyeen. Reer Somalilandna dhib bay ku tahay oo maxaan ku idhahdaa to waa raalli kama aha. Marka maadaama ay dhib ku tahay, maalin guuldarro u tahay, maalin waxyeello weyn, yani maxaan ku idhahdaa, qarannimadii jamhuuriyadda ay soo gaadhay ay tahay, uga tacsiinaya boole baan leeyahay.
Cid kale oo aanu tacsi ama hambalyo aad u dirayso oo hawshaas khusayso ma jirtaa?
Maya, cid kaloo hadda khusayso oo aan leeyahay waa maxaan ku idhahdaa ama ha idinku taagnaato ama hambalya aan leeyahay ma jidho. Wakaas.
Wey, sidee wax uga dhaceen Laascaanood dabaaldeg?
Magaalada Laascaano ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, in dhawaalaba ama maalmihii lasoo dhaafayba waxaa socday maaragta abaabulka iyo iskudubaridka iyo diyaargarowga loogu diyaargaroobayo maalintaa weyn ee qiimaha gaarka ule guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Waqooyi Bari ayaa maaragtay abaabulkeedu socday. Ugu dambeyn gelinkii hore ee maanta ayaa meeshii yacni qorshihii iyo hawshii la filayay la guda galay. Runtii reer Waqooyi Bari wacdaray ka dhigeen, waxay yacni muujiyeen yani wax aan qof Soomaaliya oo yacni xaaladaha Soomaaliya iyo guud ahaanba siyaasadda guracan ee dalka Soomaaliya ka jirta iyo isjiijiidka iyo xadhig maramada aan dhammaadka lahayn, yani qof kasta oo la socda waxaanu filayn si fudud in lagu gaari karo yay soo bandhigeen. Waxay soo bandhigeen adkaysigoodii iyo dadnimadoodii, adaygooda, damiirkoodii, heerka ay ku gaadheen, cudud isku duuban, meel u wada jeeda, shacab, dowlad iyo ciidanba yay soo bandhigeen. Dee waraabaa ka qayb galay dabaaldegii maanta.
Muxuu ahaa?
Waraaba caata ah ka qayb galay, ma garanayo wallahi. Cali Harti baa la yidhahdaa bali. Meesha loogu walqalayna maanaa ogeyn. Ka odaygaana waa salaamaya isaga.
Waraaba caataa ka qayb galay?
Waraaba caata ah inuu sayn dhuuban.
Maxaa ku dhacay? Ma geedka ka soo furay?
Ma garanayo wallaahi, waa kulley siba yar wax ka ahaayeen baan is iri. Waxay yidhahdeen waagii buu dagaalkii nagala qayb galay 23-ka soo maahayn horta, xilligaa iyada ah dagaalkii buu ka qayb galay bay yidhahdeen. Marka dee isaguna ciidamada Dhulbahantuu ka mid yahay miyaa, maxaa la ciidamada Waqooyi Bari, sorry, oo mujaahidiinta ku jiraa bay yidhahdeen.
Cali Harti baana la yidhahdaa.
De haa, waagaas waaban aqaanayba, dib baan ka iloway.
Waagaasa taqaana?
Waagaa xilligaa iyada Cali Cali Harti, ma Cali Harti in la yidhahdo waan aqaanay.
Shaqooyinku qabtay maxaa ka mid?
Shaqa u qabtay anugu dee ma garanayo, laakiin muhiimadda waxay ahayd in Cali Harti xilligaa uu soo caanbaxay, maantana ay dib dadka usoo xasuusiyaan iyagoo wata isagoo sayn dhuwan oo caato oo ruwaa de isma bedeli, waa ruwaa.
Dadkay dhex marinayeen.
Haa.
Isagoo kolba
Bahal yar argagaxsan oo se goormaa lagugu soo boodi leh dakana badan buu galay, soo maaha? Waagu waa dhib badan yahay. Kaasa.
Marka kaasuna waa ka qayb galay khudbad.
Kaasina waa ka qayb galay. Cududa ciidan intaanan u gudbin, maxaan ku idhahdaa, khudbadaha ama hadalkii iyo khudbadii madaxweynaha Waqooyi Bari, isagoo horta ma hogaamiya mise waa madaxweyne?
Ke Firdhiya?
Firdhiya, haa.
Talow keeb isu yaqaana?
Madaxweynaha wey, madaxweyne wey.
Aan masookiin dastuurka ogolaaday ee hogaamiya.
Hore xamuuna ogolaan, uu ka baxay. Maalin dhow ka baxay.
Goorma ka baxay wax?
Ya, waa ka baxayaa aane cid walba oo maxaan ku idhahdaa aan fahmi waayo waa ka dhaqaaqayaa aan buy. Kaasa marka.
Ma laga hayaa?
Haa, maalin dhawada oo uu joogay meelaha jiidaha uu marayay miyay ahayd mise maalinkii maalin adu maalin dhexdaas hadal uu jeediyey yuu maxaan ku idhahdaa kaga hadlay. Marka Waa ka baxayaa, aantaasaan u daynaynaa inuu ka baxay.
Marka madaxweyne aan ugu yeedhnaa.
Maya, haddee kolka horeba madaxweynu ahaa, isaga wixii loo doortay madaxweynu ahaa, hogaamiye looma dooran. Marka waxa weye wuu ka dambeeyey, wuu ka horreeyey Xasan Sheekh iyo
Dee intii Xasan la yar daba socsocday waa kii mar
ka dambe ahay. Maalinkii uu Xasan sheegay inuu hal sano ku darsaday madaxweynu ahaa.
Isagu.
Ha, kaasa marka weli madaxweynihiisii wey.
Ma halkaas ane Xasan baa miyir ku socodis?
Ya, ma wixii ka dambeeyey halkaa sano yaa hogaamiye ah, wixii ka horreeyeyna waa madaxweyne. Marka madaxweynaha yani khudbadiisa inta ayna gelin oo ayna aadin, yani cududii ciidanay meesha soo martay Octoobartii baan soo xasuustay. Adigu maadan soo gaarin, soo maha?
Ma soo gaadhin.
Octoobartii, 21-ka Octoobar baan soo xasuustay.
Xilligii berisamaadka.
Berisamaadkii yaan soo xasuustay. Marka waa qiirooday.
Qiiro Jabaan mise qiiro caadi ah?
Maya, waa iska qiirooday. Adigu waxay dooniba ha noqotee, maadaama aan Octoobarti soo xasuustay, xaq baan u leeyahay inaan qiiroodo. Marka 21-kii Octoobar, maalintii barakaysnayd ee kacaankii barakaysnaa uu dalka Soomaaliya ka curtay, iyo yacni dib noo soo xasuusiyeen. Wixii gaardihi jirana iyaga u badnaayeen, soo moog?
Ma laftirkooda?
Iyagay ahaayeen wixii gaardihi, iyaga iyo qaar reer Nugbeed u badan, dad noocaasa meesha iyo kuwa Cabud Waaqiya laga daabulay meelaha Balanballe eriyada.
Askartu ma iyagan bay ahaayeen?
Iyagay ahaayeen. Marka Octoobartii bay soo ceshadeen oo 30-ka bisha maaragtay Juulaay ay ka dhigteen. Runtii qof kasta oo Soomaaliya, yacni marka la fiiriyo dadka midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda qiimeynaya iyo dadka, maxaan ku idhahdaa, to jecel dib inay usoo noolaato dowladnimadii iyo awooddii iyo cududii Soomaaliya inay dib usoo noqoto, dadka maanta danaynaya, waxa weeyaan wax weyn bay u ahayd. Waxay u ahayd maalin, yacni maxaan ku idhahdaa, rajo iyo yididiilo iyo nayaayir iyo maaragtay naawilaad wanaagsan ay dareemeen bay ahayd. Taana waxa ugu wacan waxa weeye wixii yarka ahaa ee dadkanu ay yabyabanayeen, iyadoo oo si kasta oo xun loola dagaalamay, iyadoo oo si kasta oo adag looga hor yimid, iyagoon boolada lacag ah ka helin Xasan Sheekh iyo kooxdiisa maafiyada ee Xamar joogta iyo Xamsiya waxa la holmaala, iyagoon boolad lacag ah ka helin ayay inta iyagu isku tashadeen oy go-aan qaateen ayay meel u wada jeedsadeen. Dhexdooda hagardaamada iyo isjiijiidka iyo ishagrashaduna kuma yareen, dad badan oo ina Camay oo kale aha ku jira. Marka waxaa weeye hawshu way yani maaragtayto way dhib badnayd, laakiin waxay kusoo gaadheen meesha hadda ay soo gaadheen in ay dadaaleen, in ay maxaan ku idhaahdaa iyagu isku tashadeen. Ummadina markay iyadu isku tashato oo waxeeda yarka ah ay maxaan ku idhahdaa isla ekaysiiso oy noqoto kugusan kugusan, adigu maxaan ku idhahdaa adaa iga horreeya walaalo, yani marka ay noqoto iyo ummaddu qiimahaasoo kale yeelataa, iyo ummadda horumarkaasoo kale samaysaa, iyo ummaddu tusaalaha nool ee ummadaha kale noqdaan. Maanta Waqooyi Bari waa tusaale nool, waa markhaati taagan, waa maxaan ku idhaahdaa to dad yacni shamac ka dhex baxaya wey maanta Geeska Afrika. Cudud ciidan hadday noqoto, cududda iyo maxaan ku idhaha awoodda ciidan ee ay isu keeneen, cid maanta Geeska Afrika haysata ma jirto. Cid Geeska Afrika haysata ma jirto.
Halkaa in yar.
Dowladana kuma caawin, eeg ya, dowladana kuma caawin, maxaan ku idhahdaa Cirkana ugama soo dhicin.
May soo gateen. Way soo gateen.
Haahe, dhulkana kama soo bixin, way soo gateen haa. Baabuurtan wada afka gurmaaxan ee maxaan ku idhahdaa ad arkaysa ee yacni lix qaybood ayuu ka kooban yahay ciidanka Waqooyi Bari Soomaaliya. Lixdii qaybood yaa samballo laga soo qaaday. Soo garan, samballo kooban baa laga soo qaaday. Lixdii qaybood samballadii laga soo qaaday oo saddex saddex gaadhi ah iyo afar afar gaadhi ah oo laga soo qaaday yaa meesha la marinayay. Yani waxa sambalka waa taqaanaa waan malaynaya iyo wax yaroo dadka la tuso, laakiin meeshii ay ka baxeen gaadiidku way tuuran yihiin. Cid maanta ciidda iyo awoodda
Dadka qaar waxay leeyihiin maba aynan gadanin maamulkan iyo wixii Somaliland tabcaysa.
Mama, Somaliland waxba kama qaadan. Somaliland waxba in yaroo ay lahayn bay ka qaateen.
Okay.
Waxba kama qaadan.
Qiiradaada wax yar i xasuusisay.
Uma qiiroon
Atmis ciidankan ma soodiga yidhi waxaan soo xasuustay October.
Af Soomaali baa ahayd waxaas.
Waayahay.
Hay.
Waxaa la yidhi ciidankan ATMIS ee baxaya ee kharashaadkiisii ay diideen Maraykan iyo qolyihii bixin jiray. ATMIS way soo hadasho, waxay tiri dadka Soomaaliyeed ha bixiyaan si aanu amniga Weliba ha qof kasta oo Soomaaliya waxaa la yidhi waxay ku hagaagaysa $25.
Lacagtaana laga soo aruuriyo iimaanka Ilaahay iyo kuwaas. $25. Hay, xagee ka keenayaan shan iyo labaatan dollar oon addoon siino?
Maynu iyaga siino aynu u diraa AMISOM aan ka dhigano.
Maya, AMISOMtaas waa loo baahan yahay, waa noqon karaa booska AMISOM, waa geli karaan, laakiin Soomaalida xaasidiin wey, waxba isuma ogola. Waka lacagta addoonka la siinayo ee loo raadinayo askarta Soomaaliyeed ha la siiyo ma dhihi karaan madaxda Soomaalidu.
Farmaajo ugu dhowaa, Farmaajona dee waa tii maxaan ku idhahdaa aan meesha ka erinay. Soo garan? Haddana waxaa weya mas baa qoorta kaga duwan Soomaaliya. Soo garan? Ilaa maskaa laga furfuro.
Xagee lagaga furi doona?
Ya, waa laga furfuraya insha Allahu tacala. Marka muhiimadda waxaa waaye ciidanka Waqooyi Bari iyo cududda ay maanta soo bandhigeen, yacni ma aha mid iska imaatay, ma aha mid ku timid dheeldheel iyo sheeka bereley iyo waxaan hadda inagu aan ka hadlayno oo kale iyo wax ku yimid ma aha. Waa wax ku yimid isku tashi. Eg, isku tashiga iyo midnimadu waa furaha guusha iyo horumarka aadamaha oo dhan wa. Dowladahan iyo dunidan horey u maray, tiknolojiyadan iyo maxaan ku idhahdaa satellaydadan maanta hawada loo yaacinayo ee laysku eryanayo, diyaaradahan baas ee maxaan ku idhahdaa droonta loo bixiyey ee meeshaad gashaba kula gelaya ee aan kaa hadhayn ilaa ay maxaan ku wadkaaga joogaan aan ka hadhayn, wiilalbaa intay dadaaleen oo isku tashadeen bay keeneen. Maanta Iiraan waa aragtay awoodda ay leedahay, dunidoo dhan baa ka yaaban. Wax kale ma aha, awooddaasi waa isku tashi iyagu ay sameeyeen ayay kasoo dhex baxday. Somaa garan? Go-aan bir ah, tala qaadasho, hogaamin suuban, intaasay isla heleen. Markay ummaddu intaa heshana halka ay joogto way ka ruqaansataa. Reer Waqooyi Bari way ruqaansadeen. Waa tusaale maanta qof kasta oo Soomaali ah, kii ka xumaa iyo kii maxaan ku idhahdaa ku faraxsanaaba, ay tahay in uu yidhaahdo dadkani tallaabada ay qaadeen seed ku qaadi kartaan. Yacni ku dayasho, Puntland ku dayo Soomaliya maqli jir, Waqooyi Bari ku dayaa socota hadda. Mataqaanaa heestaas ku dhufa bal wax yar? Ku dayo Puntland, ku dayo miyaa la dhihi jiray, soo mahayn? Hadda waa ku dayo Waqooyi Bari ku dayo, waa in lagu wada daydo wey.
Fanaani baa kugu khasaartay.
Ya.
Fanaani baa kugu khasaartay.
War waa soo heesi jiray, waxba ma ogey.
Wax walba adigu ma ahayd.
Ya.
Wax walba ma ahayd.
Heesaan qaaday hadda haddii la daaro shimbiraha kacaya, ciyaar buu haysa.
Ay. Waayahay, markii laga yimaado dabaaldegaas, guushaas, maxaan ku idhaahdaa, iyo tacsida iyo howlaha isdhex socday oo dhan, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya wuu sana jirsaday. Sanadkaas maxaa u hirgalay oo u qabsoomay dhanka dowladnimada? Maxaa la filayaa dowlad cusubba hadday Soomaaliya timaado inay iyadana kala sii jaan qaadaan? Soo dhow.
Yacni maamulku waa sana jirsaday, isagoo oo aan jirinna maamul buu ahaa dhisan oo dhan walba ka habaysan. Dadkuna waxa weeye maamulnimadu yacni ma aha wax hadda yacni bilow u ah reer Waqooyi Bari, wax soo jiray wey. Geedaha hoostooda mar maamul ka ahaayeen, mar SC baa la dhihi jiray oo maxaan ku idhahdaa Xagla Toosiye nin la yidhahdo, hadda ma aqaan margeysu jiraa ma garanayo, yani iyo koox uu hogaamiyaa jiray. Odayga Allahu naxariista Cali Khaliif ahaa iyo Khaatumaa ka dambeysay. Tii ilaa Saaxdheer kolba meel lagu eryanayay, meel ayna geed ayna ka hoos caydhinin ma jirin. Caradii bay naftu kaga baxday. Ugu dambeyn duwarkiisa kala cararay, uu Jigjiga ku dhintay. Allah u naxariisto, mujaahid weyn oo muxuu ahaaye to ummadda Soomaaliyeed ay tabtay buu ahaa. Maantana aan jeclaan lahaa waxa dadkiisi ay yihiin inuu goobjoog u ahaado. Haa, abwaan hore oo la dhihi jiray, Allah u naxariisto, Qaasim Qaasim baa markii xorriyaddii lagu khasaaray ee lagu jabay ee lagu baaba'ay markii la qaatay yuu dabaaldegii wuxuu u diray, maxaan ku idhahdaa, fariin ama dhambaal wuxuu u diray Allah u naxariistay Sayid Maxamed Cabdillah Xasan. Marka allo yaa darwiishkii fariin dabacsan gaarsiiya, allo yaa dadkaagii yidhaa dowladnimo qaaday, dhaaxuu u daakiray xaqoo naga dahsoonaaye, halkaasuu adigu mariyey. Isaga naftirkiisa fariintaas aan u dirhayaa waa fiicnaan lahayd maanta inuu joogo oo xaadir uu ahaado, kadibna hadduu rababa uu iska dhinto, sooma garo, mar labaad dhinto waa u fiicnaan, yani waa fiicnaan lahayd, sababtoo ah intii uu dadaal geliyey ee waqti uu geliyey ee uu u maaragtay u harjaday ee u dagaalamay ee maxaan ku idhahdaa yani uu u daranyoobay ee u derbi jiifeeyey, yaa waxay ahayd waxaan la qiyaasi karin bay ahayd. Maalinkaa lama fahansanayn yani qiimaha ninkaasi uu lahaa iyo wixii uu doonayey iyo sida uu u dadaalay. Maalinkaa dadkiisuna ma fahansanayn, dadka Soomaaliyeedna way la yaabanaan, reer Somalilandna wayba ku maadsan jireenba. Meelaha uu shirar ka qayb qofkii u horreeyey wuxuu ahaa tabliiq siyaasi oo baxa. Yidhahdo, war waxa kani war waxaana inama dhaqaan, war darsuur iyo dalle, war anigu ninnaba marti uma ihi. Meeqa meelood markii dambe intay ka sheekeeyaan bay yidhahdeen, niyow dib dambe annaga muxaadaro noogu qaban maysid. Marka
yani dadka soo xasuusisay.
Haa, dadaal aad u badan buu markaa bixiyey. Muhiimaddu waxa weeye reer Waqooyi Bari maanta yacni waxaan ay haystaan waa waxay wax badan usoo mareen wey. Maanta in iyagoo hal sano jira, ayagoon taageero cidna ka haysan, iyagoo Ilaahay mooyaane ciday ku tiirsan yihiin aysan jirin, In ay tallaabadaas yani qaadeen oo horumarkaas sameeyeenna waxaa weeyaan waa wax aada iyo aada u qiimo badan oo ay tahay in maarata lagu daydo.
Sanadaha soo socda maxaa la
Maalmahan waa dhaliilaynay, anigu ninkaa maarata waa dhaliilayay, welina waa dhaliilsanahay, been lama sheego. Shaksiyadda iyo siyaasadda hogaamineed waa kala laba. Waxaa weeye isagu nin haldoora, geesiya, biti leh oo adag wey, laakiin siyaasatul xirow mataqaana?
Maya, bal loo sheeg, Noo fasir.
Siyaasatul xirow wey. Siyaasadiisu waxaa weye waa nin madaxa uu tunka u saaran yahay oo socdo caagad iyo ulla wata. Taana waxaa weya loo baahan isku wad iyo kala wad iyo wada wad baa loo baahan yahay iyo soo jiidasho. Ummadda yani mar walbana inaad dagaal u xaydnaato yani iyada naftirkeeda waa laga fiican yahay. Marka waxaan dhihi lahaa tallaabada wanaagsan ee uu qaaday hogaanka maamulka dowladda SC Waqooyi Bari Soomaaliya iyo maxaan ku idhahdaa waxyaalahan ku dhaliilaynaba dee isku dhammaan lama helo. Dhaliishuna waa dhaliil wax toosinaysa, dhaliil wax duminaysa maaha. Weliba anigu isaga waxaan dhihi lahaa oo mar kale weliba dhihi lahaa, meel wanaagsan baad keentay, meel maanta ay ka qiimo badan tahay ma jirte. Weliba waxaan dhihi lahaa intaad isugu yeedhay reer Waqooyi Bari, warnimada waa jiijidinaysa, qaata wixiini, isagana tago ayar, maxaan ku ahaa, geelini aad xoogaa geeli malahayga waa u joogaa meelaha Yagoori meelaheeda. Oka.
Hawshii wahayiin.
Dee hawshii uu hayay raggii lahaa buu ku wareejinaya, meel fiican buu keenay. Maanta nin Soomaaliya oo ka qiimo badan male. Qiimaha inuu lumiyaan diidayaa oo isagoo macno leh oo la jecel yahay oo dadkiisii wax ka dhigay inuu ka dhex baxo. Haliyey unbaa yeeli kara sidaa, dee nin waliba ma yeeli karo.
Marka haliyey noqon leeda.
Ha, haliyey noqo, aar iska joog halkaaga.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac Gallad.
Khudbadihiisii baan fiirinayna wax yar. Wuu khudbeeyey oo meesha waxbuu ka sheegay. Khudbad runtii muuna dheeraynin, isaga qudhiis waa qiiraysnaa dabcan, saan is leeyahay. Wuxuu shacabka reer Waqooyi Bari ugu baaqay hambalyo iyo inay maxaanku idhahdaa hawsha ay ku jiraan adkeeyaan. Wuxuu sidoo kale yacni sheegay maamulku yani inuu leeyahay maamul kale oo mataano yihiin ama ay isleeyihiin maamulka Puntland. Shacabka reer Puntland guushii ay qeybta ka ahaayeen ee dhiigga iyo dhaqaalaha iyo juhdiga iyo wax walba ay ku bixiyeen, maantaad midhaheeda arkaysaan bulood guranaysaan buu yidhi. Waxaan anagu haysanay idinku waa haysataan. Soomada maanta marka waa 30-ka bishii Juulaay, waxaan u dabaaldegaynaa dhalashadii iyo dhismihii Waqooyi Bari. Berrina waynu nasanaynaa oo maxaan ku idhaahdaa to maalinka Sabtidaana waxaynu u wada dabaaldegi doonaa haddii Rabbi qadaro, maxaan ku idhahdaa to 1-dii Juulaay, 28 sano kadib maamulkii aynu wada dhisanay ee aynu wada lahayn welina aynu wada leenahay yaynu isagana u dabaaldegi doonaa. Tanna waan uga dabaaldegaynaa, taana waa maxaan ku idhahdaa to shacabkaan la xoojinaynaa. Yacni hawshu waxa weeyaan buu yidhi waa isku maaragtay to waa wada socotaa calamada iyo maryaha badsada camal.
Berri ma laga yaabaa Deni inuu saas oo kale ugu
Maya, lagama rajo qabo, lagama qabo rajo. Abuurta Ilaahay baa sidaas leh. Dani nin cadhaysan wey, nin cadhaysan hambalyo lagama sugayo. Maxaa nin cadhaysan oo dagaal ku jiro feerku u duuban yahay wey Deni, somaa garan. Qoladii Somalilandna wuu u dardaar wariyey cadowgii ummadda Soomaaliyeed baa meel cadowga ummadda Soomaaliyeed ku noqday ma garan, ma Yuhuudda ula jeeday miyaa moj qoladaas ula jeedaan u malaynaya soo ma cadowgii ummadda Soomaaliyeed soo bahaystay buu yidhi. Waxa weeyaan baangadahooday soo wataan, isku duubni iyo midnimo iyo wadajir baana kala hortegaynaa oo loo baahan yahay inaan kala hortagno, waa sax. Laakiin dee reer Somaliland iyaguna maxaa waa iyagaa dhihi jiray cadow baa Soomaali baa cadowna ah. Maantana qolo ka inkaaran baaba la helayba oo iyagiina Ya.
Ha adkaystaan. Ha adkaystaan.
Waa qasab in iyagiiba haddii cadow laga dhigay cadowgii laysu yaqaano, weliba cadow wuxuu ku sheegay wax inkaaran uu ku sheegay. Waxaa weeye adiga calaa ayati xaal ninka Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiya si gaaraan isagana ugu hambalyeynaya. Waa mahadsan tahay baan kuleeyahay, shaqo fiican baa qabatay, laa shukra cala alwaajib, laakiin dheeriga wey waxaan kugu hambalya. Wax badan oo dheeri ahaa noo muuqda, wax badan oo waxaa noo muuqda maxaan ku idhahdaa to yani rakarooni ah yaa noo muuqda. Xamarna aad ha ugu noqnoqonin. Ayaan dhexaasa waxaa laygu canaantaa buu lahaa, Xamar maxaad ugu noqnoqonaysaa? Xamar haddaadan waxba ka keenaynin, waa run, waa caasimadda Soomaaliya, laakiin dee caasimaddu ma aha sidii la yaqaanay, tii la yaqaanay ama tii aad taqaanay ma aha. Muddo fog buu ka maqnaa. Meeshan dhexdeeda jin baa ku raftay, balaa ku rafatay, waxbaa isku eriyaday, oodaha la isla jiiray. Marka waxaa weeye kabasho badan iyo waxay u baahan tahay dhayis iyo dhowris iyo wax badan bay u baahan tahay. Haddaa hadda iyadoo dhaawaca dhex tagto waa kasoo niyad jabaysaa. Marka aad ha ugu noqnoqonin baan leeyahay. Xamar wax badan ma yaalaan, Xamar iyadaan isku fillayn. Muhiimaddu marka waxaa weeye taada ku kalsoonow, isku tashada. Guud ahaan reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay waxa idinku haysataan Dhaliisha sharciga ah waa la ogol yahay, waa sax wey, laakiin yani waxyaabaha qaarkood iyo hanqaltaagga iyo xoogaa hoos isu dhowrka iyo kalsooni darrada inta iska daysaan oo isku kalsoonaataan. Xabaddaa maxaan ku idhaha, ontorta ah, ontor mataqaanaa bahasha la yidhaha?
Bahasha
Bahasha oo fakaadhada u eg.
Bahasha waa cuni jiray dabangaalo.
Ha. Ontor soo lama yidhaha? Ontortiina Allah idinku anfaco. Haddaa cadhootaan idinkoo cadhaysan meeshiina jooga, haddaa baahataan idinkoo baahan meeshiina jooga, haddaa dheragtaan meeshiina ku dharaabuqa, halkiina waxaad qabtaanba ku qarsada oo ku qaba.
Way aad baa umahadsan tahay, Jaamac Gallad. Intaasi ayaan jecelnahay, daawadayaal, inaan qodobkan kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.